Kooxaha Jamaame sidoo kale isbitaalka Kulmiye ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareedkii finalka tartankii lagu maamuusiyey bishii barakeysneed ee Ramadaan ee odayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Koobkan oo mid ay kasoo muuqanaya jilbi culusta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kooxihii kasoo qaybgalay waxaa kasoo muuqanaya ciyaartooy waaweyn oo ay ugu horeeyaan baaweynta ciyaaraha degmada Dharkenley iyo sidoo kale odayaasha degmadan, iyadoo finalkii tartankan ay wada ciyaareen Jamaame sidoo kale Kulmiye. Ciyaartii finalka oo mid aada u xiiso badneed, gudaha garoonka waxaa ka dhacday kubad aada u qurxooneed, iyadoo gudaha garoonka sidoo kalena ay ku xifaaltameen labada kooxood. Koox welibana waxay u dagaalamaysay hanashada koobkan. Ciyaartooyda isbitaalka Kulmiye ayaa ugu dambeyn ku guuleystay koobkii lagu maamuusiyay bishii barakeysneed ee Ramadaan ee odayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Marti sharaf kala duwan ayaa goobta kasoo qayb galay, iyadoo goobta laga jeediyey khudbado kala duwan kaas oo lagu soo gunaanaday tartankan.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, anagoo caafimaad qabno oo nabad qabno oo nadiif ah inuu halkan Ilaahay inoogu soo gabagabeeyey, ayadoona wax problema uusan dhicin. Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda koobka ka qayb gashay, dhalinyarada, odayaasha, guddoomiyaasha sportska, ugu horeeya guddoomiyaha sportska gobolka Banaadir, guddoomiyaha sportska degmada, macallimiinta hore iyo warbaahinta waa u mahad celinaya ayagane. Alxamdulilah, kooxda guuleysata waxaa leeyahay hambalyo, kooxda lagu guuldareystana waxaa u rajeynaya sanadka dambe inay soo adkeeyaan. Halkan waxaa inoogu eg koobkeeni, waana mahadsan yihiin taageerayaasha iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta ka soo qayb galay cayaaro koobka Ramadaanka socday, cayaartaasoo ay ahayd koob odayaasha ay dhigteen, wuxuuna ka dhacay garoonka Xayaat Stadium. Waxaana qabaqaabadeeda iyo guddoominimada lahaa guddoomiye Abshikaaka, waxayna kusoo dhamaatay natiijada mataqaanaa labada kooxood oo finaal isugu yimid, Jamaame iyo Isbitaal Kaafi. Waxaana ku guuleystay Isbitaal Kulmiye. Waana soo dhaweynaa kulanka galabta ka dhacay garoonka, aad ula fiicnaa. Waxaan halka ka salaamayaa mas-uuliyiinta isboortiga ay ka kooban yihiin dad aad u badan waay, halka kuma soo koobi karo. Waa guddoomiyaal hore, waa guddoomiyaal cusub, dhammaantooda waa u hambalyaynaa.
Maanta waxaa noo soo gabagaboonayo ciyaartii odayaasha, maalintii ugu dambeysay waa maanta. Marka insha Allah koox alaale kooxda ku guuleysataana qaadanaysa koobka, guddoomiyahana wuxuu qaadan doonaa bilad.
Maanta waxaan soo gebagabeynay tartankii odayaasha ee ka socday garoonka, ma aragtay, garoonka Xayaat. Waxaan leenahay wuxuu ahaa tartan aad u qurux badan. Kooxda guuleysatay waxaan leenahay hambalyo, tii laga guuleystana waxaan leenahay hambalyo, waa dadaasheen. Idaacadaha kasoo qayb galay maanta kulankan waxaan leeyahay taageerayaashaba waa ku mahadsantihiin qaybgalkiina. Inta soo qaban qaabisay iyo ciddii isku soo dabariduwan waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan leenahay tartankan oo kale hala badiyo, sanad kastana in maaragtay la joogteeyo, maaragtay halagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog u ahaano gabagabadii tartankii sanadlaha ahaa ee odayaasha degmada Dharkeenley. Waxaan u mahadcelinaa dhammaanta soo agaasintay, waqtigay gelisay, ugu horeeya guddoomiyaha isboortiga degmada iyo dhammaan odayaasha degmada oo horkacayo Macalin Carfa iyo tiimka la shaqeeyo. Waxaa mahad ballaaran iska leh maamulka garoonka, iyagana tartankan ka dhigayeen tartan sanadlaha garoonka lagu qabanayo. Anaa ku hadlayo magacayga iyo magaca isboortiga gobolka Banaadir, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan mahad celinaa maamulka guud ee degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Maxamuud Cali Fiidow iyo dhammaan tiimka la shaqeeyo, iyagoo isboortiga mas-uul ugu yahay guddoomiye Abshir. Waxaan leenahay shaqo fiican aa qabateen. Mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin odayaasha. Tartankan tan sanadle waxaan rajeynaya tartanka inuu sii socon doono insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Abaalmarino kala duwan ayaa goobta laga bixiyey. Ciyaartooygii ugu wanaagsanaa tartankan, goolalihii ugu sarreeyey koobka iyo sidoo kale macalinkii ugu wanaagsanaa ayaa goobta lagu guddoonsiiyey, iyadoo sidoo kalena ciyaartooyda isbitaalka Kulmiya oo ku guuleystay tartankii kubadda cagta odayaasha degmada Dharkenley goobta lagu guddoonsiiyey koobkii ay hanteen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.